Sariirteediiyo shan awlaaday haysaa. Ciisuhuna waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii.
Waa run.
Habase ahaatee xaqiiqdu ubax wanaagsan weeyaan.
Sax.
Xeerka Ciisahan ku oranaya, xeerka Ciisaha.
Sax.
Buuggan 90-kii baa la qoray, nin baa teeskiisii doctoraaga ku maray.
Waa run.
Dad baa haddaba hindisay oo yidhiyey, maadaama waxani uu yahay shay qaaliya, waa inaan adduunyada un bandhigno, Jabhadda Qurumaha ka Dhexaysa, UNESCO meesha la yidhaahdo ee lagu keediyo taariikhda, waa inaan keeno.
Sax.
Bilnasiib waxaa la helaba Cali Muuse Cige oo meesha agaasime kaaba.
Sax.
Waxaan xasuusinayaa gabadha yare xildhibaanada ee Sacad Muuse ee dowladda federaalka Itoobiya ku jirta, wasaaradda dhaqanka ee Hiba ay fadhido, markay leetarka usoo dirtay Hiba, kolkiiba barnaamijka anigii niga sheekeynay, aniga barigi jirtaa way taalla cajiradii Khadra Xayd bay kontaad garaysay, dacwad caynkaa ayaa timtee.
Sax.
Naabaha wase waxa ay maqashiin bay tiri. Haddaba ayaa ka soo saaray meesha warqadda? Waa aniga barnaamijkan niga sheekeynay. Ciise waxba inagu horta Ciisuhu waa umul. Ilyaas Muuse Dawaale iyo Maxamed Cali Yuusuf baa soo saaray. See u soo saareen?
Haye.
Waxaa lala soo gabadhii yareedee Sacad Muuse iyo wasiiro federaalka oo xildhibaanaha Itoobiya, Etoobiyan magac magac bay ku doonaysaa. Yaa Ilyaas Muuse Dawaale la soo hadlay. Ilyaas Muuse Dawaale wuu tegay Hibo. Waryaa sheefadaasaa iga tag bay ka tag. Ilyaas waa socday, Maxamed Cali Yuusuf uu ka haystay, odaygii baa loo geeyey Ismaaciil Cumar Keli. Haddaba Ismaaciil fursad buu ka dhex arkay ahayd hawsha.
Haye.
Khadra Xayd uu ka dhameeyeyna hawsha ka bax buu yidhi, hawsha waan ku dagaal galayaa. Sidii baa warqadii gabadha looga soo saaray, sidii baa loo approve geeyey, sidii baa xeerkii Ciisaha UNESCO loo geeyey.
Haye.
Waa kii sirdoonkii baraha bulshadu iyo SDS waa tii suuqa Ismaaciil Cumar Geelaa geeyey. Hadda Ismaaciil Cumar Geele islaantiisuna wayba diidna, bilowga way xaraysay, laakiin isagu fursad buu ka dhex arkay. Anyway, hadal yaan lagu daalin. Waa tii dee rabe rasaamlamo weyn lagu sameeyey, Ciisuhu isku yimaadeen, inkastoon ka xumaanay dadkaygii galbeedka oo maxaan ku dhahdaa barakacyaala in lagu dul ciyaarayay. Haddana waa tii qurbaha aniga laftarkaygaa ka mida jiilistuna xagaagu soo gelin, waanagii xusnay halkan magaaladan aan joognay yaa ku dhignay xeerka Ciisaha, aniga laftarkaygaa ka qayb galahayd. Waa tii adduunka oo dhan lagu sameeyey. Waayahay, haddaba maxaa dhacay maanta? Waxaa la yidhi Seylac baan geynaynaa, waan ku xuseynaa, ma baano.
Haye.
Fursadna taliska Jabuuti uu ka arkayaa labadii qabiil ee halkaa wada deganaa yaa haddaba loo kala sheekiyey. Gabadh imikaanu magaceyga xaggan aan ka sheegi karayn oo gacalahay, waxaa la sheegaya inay sirdoonka Jabuuti la shaqayso.
Anaaba sheegay, anaaba sheegay, anaaba sheegay.
Okay.
Waa sheegay.
Iyo
Adu ka bood, adu ka bood, adu ka bood, adu ka bood, gacal baa diini ka bood.
Meme hadba hadba. Kolkaa
May ka bood, ka bood, ka bood, ka bood, khayrkaagama soo socde, ka bood.
Waay, waxaan leeyahay waxaan sheekadani way dhaafsan tahay. Waxani waa nacam, xeerka Ciise halka haddii lagu dhigo 4 cisho dadku iska soo xoola iska qashaan oo sharaab iska cabaan oo iska ciyaaraan, cid ay dhibaysaa ma jirto. Laakiin meesha filin kale iyo ujeedo kale ayaa laga arkay. Xeerku marka uu qarsoomay xataa xafladda lagu dhigo kadib baa waxaa ka warmi doonaa. Afka ii buuxa, cajaladaha iyo duusiyada oo dhan waa ii wada diyaar. Laakiin intaa haddaan ka imaado halkaa aan ka soo baxo, waxa weeyaan walaalayaalow, waxaad ila eegtiin Somaliland waddankan la idhaahdo, qabiilada kale degan, hadday Daarood noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday Gabooyo noqoto iyo Isaaq noqoto, dadku si u eegin maaragta fiidiyoyadan Ciisihii iyo Gadabuursigii odayada iyo dhalinyaradu soo duubayaan siday u eegyihiin maaragta. Baktigaa dadka wax badan biyo ma haystaan oo qoraan ma haystaan, wax ma haystaan. Waa run, ma fahamtay? Nin walba Ilaahay baa qabiil ka dhaliya, laakiin labada qabiil waxaan u kala sheegayaa, ma fahamtay, kuwana ay sariirteeda yihiin, kuwana ay dhiigga iyo dheecaanka yihiin. War Soomaali inagaa ugu liidanay, war dib isku fiirsado, dib iskugu noqda, ma fahamtay? Waa labada qabiil ee keliya ee sirdoonka Jabuuti ku badan ee lagu awrkacsan karaya, lacag la siin karaya weeyaan, waayo way baahan yihiin labada qabiil. Runta Ilaahay haddaan ka hadlo, ma soo laamaa, soo laamaa, shaqadina waa joogaan, soo laamaa.
Ya.
Bare ma soo laamaa, shaqaa ii timid eh.
Ha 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 ha, anaa sii wadaye.
Sii wadaay, waa soo laameen.
Okay, mara waxa weeye.
Waa runoo waxa weeyaan delama baa haysata ninkan, delama baa haysata. Waa nin baraha bulshada caanka ah oo maxaa yeelay activist ah, oo maxaa yeelay waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa u dagaalama, laakiin laba dhagax dhexdood ayuu galay. Waxa weeyaan waxay haystay waa reer gacalkii iyo reer tolkii. Waxa weeyaan waa arrin maxaa yeelay mushkilada weeyaan marka arrimaha caynkaa oo kale kugu dhacaan. Sidaas uu nii sheegay weeyaan, waa laba daran mid dooro weeyaan. Dhinac kastaba hadduu hadal qaado, dhinacii kale lagaga soo boodayaa. Waad fahmaysiin de. Waxa weeyaan maradaadoo kugu gubatay labada dhinacba weeyaan. Marka ayna Gulaal waa inaad fahantiin, soo ma garanaysiin? Waa dhexdhexaad weeyaan labada dhinac, isaga waa ka dhexdhexaad. Waxa weeyaan arrintaa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxa weeyaan tolkayow, waxa weeyaan inaad ina Gulaal inaad dhowrtiin, ya inaad dhowrtiin baan niga codsanaya ina Gulaal, ma fahmaysiin? Midda kale, haddaan imaga inii sheego dadkii maxay ahayday Geela Doofaru isticmaalo, imaga hadduu Guulaal soo afkiisaa soo marayo dadka magacaantooda oo reer gacalkooda ay yihiin, balaayaa qabsanaysa. Waad fahmaysiin ma? Balaayaa qabsanaysa Guulaal, soo ma garanaysiin? Marka laakiin aniga odhan anu gacal ma nihin, Soomaali uma reerkaa wada nahay, anaa sheegaya. Waxa weeyaan gabadha la yidhaahdo Xidigta Jarmalka, gabadhaasi waa sirdoonka weeyaan, Geela Doofaar baa u shaqaysaa. Ninkan la yidhahdo Suldaan Samatar ee ina Samatar ee Mahad Case reer Bahbaar Muuse waa sirdoonka weeyaan, Geela Doofaar buu u shaqeeyaa. Caddaymo cad baan haynaa, caddaymo cad oo sidoodii ah baan haynaa, saaxiib yaal. Odayaal kale oo iyaguna beesha Gadabursi ka soo jeeda, amba Mahadcase ha noqdaan, amba Makaahil ha noqdaan, amba Habar Cafaan ha noqdaan, oo sirdoonka Jabuuti la shaqaysta way jiraan, soo ma garanaysiin? Oo dabshida laga yidhaahdo, oo soo caytama laga yidhaahdo, oo Ciisaha caaya laga yidhaahdo, oo wax kasta oo hanjaba laga yidhaahdo, oo lacag la siiyo, guna la siiyo, ay Jabuuti lacag siiso, Geela Doofaar lacag siiyo, way jiraan. Been maa waxaan idin sheegay, soo ma garanaysiin? Kuwa Ciise oo kuwa Ciisana way jiraan oo lacag la siiyo, oo maxay ahayday guna la siiyo, oo la yidhaahdo Gadabuursiga caaya, oo maxay ahayday halka iyagana dabka shida la yidhahdo, way jiraan. Been maaha. Kuwa Ciisaa baa jira oo Ciisaa dhexdooda la yidhahdo dabka shida marka loo baahdo, oo Ciisaha loo diro oo la yidhaahdo shaqooyin loo dirsado ayaa jira, soo ma garanaysiin? Oo aan garanayo anigu, oo lafoogo cadcad aan garanayo, oo si fiican aan u garanayo, oo weliba aniga tolkaya jifadayda ah baan garanaya, oo reerka Sacad Muuse ka soo jeeda ayaan garanaya. Been maa waxaan idin sheegay, wallah, wallahi oo billaahi oo tallaahida, qaar badan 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 oo reerka Sacad Muuse ka soo jeeda oo basaasiinaan garanaya anigu, oo qurbaha fadhiya oo Canada ila jooga. Anu cama qarqariyade, reeraha kalena way ku jiraan dee. Ciisaha maahin Sacad Muuse oo kaliya. Yoonis Muuse way ku jiraan, Furlaba way ku jiraan, Horoona way ku jiraan, Walaaldoon way ku jiraan, Urweyne way ku jiraan, Wardiiq way ku jiraan. Ciday ka maqan yihiin male. Aan hortaan idin sheegaya, wallahi baan hadda, wallahi baan ku yidhi, hay ma jirto oo jooga qurbaha oo basaasiina baa jira, hay oo u shaqeeya taliska, oo marka loo baahdo lasoo fadhiisiiyo baraha bulshada. Nin baa jira Cabdiwahaab Yuusuf la yidhaahdo oo magaalada Toronto fadhiya. Waa nin Sacad Muuse oo reer Muuse oo reer Odawaa ah weeyaan. Hooyadiina waa islaan Gadabuursi ah weeyaan. Ninkaa waxaan isnaqaanaa ilamaa 90-adii baan isnaqaanaa, ilamaa 90-kii magaalada Ottawa waan isla deganay, waan isnaqaanaa si fiican. Kadibna magaalada Toronto waan la deganay, waan isnaqaanaa si fiican ninkaa, wax kastaba waan isla soo marnay. Ninka ay gabadh buu qabi jiray reer Kuula, gabadhii nin Gadabuursi ah baa ka qaatay. Kadib wuxuu bilaabay inuu dagaal ku qaado beesha Gadabuursi iyo beesha reer Kuul, weliba reerka Yonis Muuse oo dhan siday u dhan yihiin oo dhan, maahin reer Kuul oo kaliya, reerka Yonis Muuse oo dhan gebi ahaantiiba ayuu weerari jiray ninkaas. Wuxuu lahaan jiray adeecad buu lahaan jiray Jeep Talk la yidhaahdo, oo uu ku lahaan jiray baraha bulshada Facebooka, oo uu ku weerari jiray oo uu ku taageeri jiray Geela Doofaar iyo xukuumaddiisii. Ninkani ilamaa waagii Xasan Guuleed wuxuu taageeri jiray xukuumaddu taageeri jiray Xasan Guuleed, soo ma garanaysiin? Geela Doofaar wuu bedinaya, Geela Doofaar buu bedilay, ayuu taageerayay. Anu waa nin sheegaya wallahi. Odayga Xasan Guuleed buu taageeri jiray ninkan.
Xasan Guuleed meesha war Geela Doofaar, Geela Doofaar buu taageeradii u weeciyey. Kolba meeshii weerar laga yidhaahdo ayuu weeraraa. Imanka Facebook wuxuu soo galay TikToka oo waagii hore Facebook ahayd uu ku lahaan jiray. War wuxuu lahaan jiray adeecaddan buu lahaan jiray ninkani oo dowladda Jabuuti ay maalgelin jirtay oo Jibtok la yidhaahdo. Haddaba wuxuu weerari jiray reerka Gadabuursi oo gabadha ka qaatay iyo reerkii maxaa Yonis Muuse gabadhu ay ka dhalatuu weerari jiray ninkaas. Wuu odhan jiray way ii heshiiyeen oo gabadha iga wareejiyeen. Ninkii waanagii kala hadlay idhi, la hadlay idhi, war dhegayso saaxiibow, faraha ka qaad reerkan, gabadhan calaf baa idin kala kaxeeyey, reer dhan maad guursana, gabadh baad guursatay, faraha ka qaad. Ninkii wallahi arrintii uu iga aqbalay, reerkii farahu ka qaaday. Imanka shaqo kale loo soo dhiibay imanka. Marka muxuu doonayay waagaas? Wuxuu doonayay inuu madaxa isku geliyo reerkii Sacad Muuse iyo reerkii Yonis Muuse, madaxa isku geliyo doonayay, wax kale ma ahayn. Intaa un baa looga dan lahaa bay ahayd. Soo magaalisiin waagii USNT iyo waxaana ay jireen bay ahaayeen. Marka wuxuu doonayay inuu kala jebiyo reerahan walaalaha ah, inuu kala jebiyo ayuunbaa loogu talagalay, wax kale ma ahayn oo isku ka daro. Imanka shaqo kalaa loo dhiibay. War Gulaalow, bal internetkaaga hagaaji. Imanka shaqo kalaa loo dhiibay ninkii. Waxaa loo dhiibay reerka Holle weerar oo Daahir Axmed Faarax weerar ayaa imanka loo soo dhiibay, oo xisbiga MRD amba BSN weerar ayaa loo dhiibay imanka. Habeenii dharaar wuxuu weeraraa Daahir Axmed Faarax buu weeraraa, Furlabuhu weeraraa, BSN tu weeraraa, MRD du weeraraa, oo TikTok imanka ka weeraraa. Waxaan nii sheegayaa ninkaasi waa la wada garanayaa, wuxuu u shaqeeyaa xukuumadda Geela Doofaar, waa dadka la adeegsado. Annagu haddaan Sacad Muuse nahay amba Wiil Muuse nahay amba Ceeleynahay, waxaan shaqo ku leenahay maaha. Waan inii sheegaya imanka, waan inii sheegaya. Maxaa la doonayaa? In dumar Furlabi ay meesha soo fadhiistaan oo ay caytamaan, oo ay Wiil Muuse iyo Ceeleeye, Sacad Muuse iyo Balaaye, wax kastaba ay caytamaan oo ay caayaan. Ee halkaa hadhow telo dumar kale oo reeraha ay soo fadhiistaan, Furlabaha ay caayaan, halkaa la isku weeraro, lagu kala go'o oo la isku baabi'iyo, gam la iska siiyo. Waa inta kaliya la rabo weya. Anu beeninima sheegayo, waa ujeeddada la leeyahay weya. Oo imaga sidaa Gadabuursiga iyo Ciisu isku caayaan la isku caayo, wax kale maaha. Soo ma garanaysiin? Marka arrimaha caynkaan iniin sheegaya walaal, ima gabadha xidigta Geeska Afrika la yidhahdo, xidigta Jarmalka la yidhahdo, waa dadkaayoo miidhan weya. Waa iyadu waxa weyan shaqadeedu waa maxay? Mishaaray qaadanaysaa, lacag bay qaadanaysaa, waa gabar single mama, waa gabar miskiinada, waxba ma haysato, qaxooti ah. Maxaa dhacaya? Waxaa loo soo dhawaanayaa, waxaa loo soo bandhigayaa jannadii baa loo soo bandhigayaa, baasboor baa loo soo bandhigayaa, inay socdaashaa loo soo bandhigayaa, lacag baa loo soo bandhigayaa, in guri loo dhisaa loo bandhigayaa, in baabuur la siiyaa loo soo bandhigayaa, waxaasoo midhan. Qofku muxuu ku diiday marka? Cala wuxuu ku diidaya male. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahani gob maaha. Soo ma garanaysid? Dadkan waa dad wada baahan weeyaan. Odayadan imanka meesha dadka soo qaadanaya, meesha soo joogsanaya, waa odayaal wada baahan weeyaan. Waa odayaal afar afar dumara leh oo intaasoo 20 20 carruur ah leh. Is eeg, xaas markaad guursatid, average qofka ugu yar xaaskaay waa hadduu shan carruura ay xaaskaa u leedahay. Average nacma waxa ugu yar waa shan iyo wixii ka badan. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeye dadkan waan uga digaynaa, waan uga digaynaa, waan uga digaynaa, waan uga digaynaa, waan uga digaynaa dadkan in la adeegsanayo ee kala qayb isku dadka la iskaga horkeenayo ee uu Geela Doofaar ka faa'iidaysanayo. Waa inaad ka digtoonaatiin. Haddaba dumarkan weliba sheegaya, dumarku way sal fudud yihiin, dumarku way sal fudud yihiin, dumarka Ciisow way sal fudud yihiin oo iyagoo waxba aanan u fiirsadan bay dubuq iska yidhaahdeen. Shirqollada loo dhigdhigay ayay dubuq iska yidhaahdeen. Waan u sheegaya dumarka Ciisaha, waxaan leeyahay shirqolladan ini dhigayo dhexdiinna, anugu waxaan odhan lahaa ka jooga, dubuqa odhaninin. Reerkaa doontiinba ka dhasha Ciisaha, iska ilaaliya arrimaha caynkaasi, waa shirqolla weeyaan. Haye, oo laablakaca iska daaya oo wax u fiirsada. Waan inii sheegaynaa imanka dad badanoo waxaan inii maqlaynin.
Aanan maqlaynin baa jira oo aanan aan fursad u helaynin inay dhegaystaan codkayga, laakiin dhegaysanaya ninkaa kale, ninkaa lasoo dirsaday dhegaysanaya. Waayo ninkaai fursado badan buu leeyahay oo lacag badan baa ku socota oo meel kastaba war uu ku diidan yahay jita, meel kastaba uu ku daadinayaa codkiisa oo lacag buu isticmaalaya. Anugu lacag ma haysto, soo ma garanaysiin? Anigu lacag ma haysto oo dad badan baa u qaybinaya oo dad badan badan oo dowladdan baa u shaqaynaysa iyuu la shaqaynaya. Anigu dowlad meeyi, dowladna lama shaqaynayso oo codkayga lama baayinayo oo ciidamada dowladda oo dhan la odhanayo baartaajeeya lama odhanayo. Soo ma garanaysiin? War uu ni diidan yahay, uu ku diidan yahay Maxamed Gulaal uu diiday, Gulaalow uu ku diiday adiguna, laakiin Gulaal uu shaqaynayaaba. Maxamed oo bal internetkaaga hagaaji. Mageed markaa dabiinada caynkaa inini dhiga dado ha ku dhicin. Anu imakaba waan iniin sheegaya, imakaba waan iniin sheegaya, imakaba waan iniin sheegaya. Soo ma garanaysid? Haddaba Geela Doofaar muxuu ka maagan yahay arrimahani? Buuqan uu kicinayo muxuu uga baahan yahay? Inuu dadka oo dhan madaxa isku wada geliyo, buuka buuka waran ay noqoto, isaguna doonidiisu amba baabuurkiisu dadkaa is wada laynaya uu dhex maro. Oo laga sii wada jeesto ayuu doonayaa. Marka anu waxaan ugu baaqaya dhalinyarada reer Jabuuti, xuska xeerka Ciisaha marka laga kaco, hadalku wuxuu ku dhan yahay horta dadkaa iska ilaaliya, dadkaa iska ilaaliya, dadka ay khusayso ee loo isticmaalaya, dadkaa fidnaawiyiinta ah ee isku dirka loo samaystay ee masiibada ah. Horta waxa weye waa inaad ka feejignaatiin oo aad oo aynad isku kiin dad walaala aad tihiin, inayna isku kiin dirin, madaxa isku kiin gelin, isku kiin baabi'in, isku kiin burburinin, iska ilaaliya. Anuu iminkaba waan inin sheegaya. Waxa weeye Geela Doofaar kama aqbalayno inuu nagu soo laamo maadaagii lixaad. Taas horta waa waxaa meesha ka baxsan weeyaan. Ummadda Ciisaha oo dhan ee dhammaan oo hadda iskugu iman doonta xafladda xeerka Ciisaha dartii. Waxaan doonaynaa annaguna inaan ka faa'iidaysano ururka isku imaadka. Horta waan hambalyaynaynaa dhaqankiina aad iskugu imanaysiin, aad u diblaadegaysiin ummadda Ciise, waanuna hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa baaq inaan iniin soo dirro oo aan anaguna ka faa'iidaysano, maadaama aad isku imanaysiin, inaan ka faa'iidaysano haddeen nahay ururada macaaridka ah ee ummadda Ciisaha, amboolisa hoggaanka guud ee maxay yahay midnimada ummadda Ciisaha, amboolisa hoggaanka guud ee xisbiga ummadda Ciisaha. Waxaan codsanaynaa in maxay aadna dhegaysatiin, dhegta noo raaricisiin oo nagu raacdiin oo aan badbaadino dadkeenna, sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna aan badbaadino, oon doofaarkaa doofaar ku dhalay kolka aan ka kala dareero. Maxay ahayday xuska xeerka Ciisaha, maxay ahayday aan awooddeenna iyo itaalkeenna iyo midnimadeenna iyo wax kasta oo aan haynaba aan ku jeedino Geela Doofaar sidaan xukunka uga qaadi lahayn, oo aan maxay aan xaqiijino inuunan nagu soo laamin mar lixaad. Waxa weeyaan Geela Doofaar waddankeennii uu baabi'iyey, dadkeennii uu baabi'iyey, diinteennii uu baabi'iyey, dhaqankeennii uu baabi'iyey, sharafteenniii uu baabi'iyey, magaceennii uu baabi'iyey. Waxaala wuxuu kaga kacay male. Markaa sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa doofaarkani inaan dadkeenna ka qabanno, dalkeenna ka qabanno, diinteenna ka qabanno, dhaqankeenna ka qabanno, magaceenna ka qabanno, sharafteenna ka qabanno. Soo garanaysiin? Intaa ayaan raggii asxaabtay ahaana inay maynka soo qabsadaan bay doonayeen, waan jeclaa inay soo qabsadaan maynka. Tii yarayd baa igu joogto igale kaale aabba i qaado meesha playgroundka ige igale, indoor playground. Nimanka outside playgroundkii uu dhammaaday, waxa weeyaan dhulkii uu soo qaqaboobay. Markaa waxaan geynayaa meesha lagu ciyaaro. Waa mamaasan waay Cabdilla Xaaji. Ha, wakaa odaygan doodoonaya weeyaan. Ha, waa mamaasan odagaasi, waa odagay, waa mamaasan weya. Ha, Cabdilla Xaaji waa mamaasan. Ibrahim Musa ma aqaano, Ibrahim Musa ma aqaano, ma aqaano wallahi Ibrahim Musa, laakiin Cabdilla Xaaji waa mamaasan, waa garanaya. Soo garaysi? Waxaan maqlayay ku xunoo Xuseen la yidhaahdo, Xuseen Jabuuti buu la baxay, oday xunoo ku xunoo maxay tuuga oo tuuga oo aanan Ilaahayna aqoonin, Qur-aanna aqaanin, diinna lahayn, oo Sheekh Xuseen Jabuuti la baxay, waad aragteen, oo cimaamadooda soo xidho, nebiga ku salliya ka yaqaana, wax khayr qababa wuxuu ka hayaa, wax khayr qababa oo afkiisa ka soo baxa, waxa kaliya oo ka jira inuu yidhahdo nebiga ku.